Farmaajoad shalayta magaranaysaay Farmaajo shalaytaad ammaanayso, magaranaysa lahayd madaxweyne, magaranaysa ku dayasho mudan, Farmaajo hore u soco, madaxweyne Farmaajo oo madaxweynaha magaranaysaay ummadda Soomaaliyeed loo soo diray shalay taad saa lahayd. Daraad buu kii mooryaankaa ee Holland joogay kugu yidhi Farmaajo soocay. Horta waxaad tahay nin aan raygiisa ku socon oo magaranaysaay wuxuu isagu aaminsan yahay. War Deeqoysod, waan kaa qabanaya, soo dhow, soo dhow, ninkaa hortaan ka qabto. Deeqoysod, soo gal. Hello, may maqlaysaa?
Aad ku maqlaa, toos ayaan kuu maqlaa.
Niyow, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Waxaan ka hadlaynaa ninka Shiina Taaj la yidhaahdo. Horta anigu mid baan soo jeedinaya. Anigu horta xaasidnimada ma aqaano. Anigu malihi Shiina Culay YouTube-kiisa ha la xidho, waayo carruur buu ka biishadaa YouTube-kiisa. Anigu waxaan leeyahay yaan la xidhin, laakiin videoga madaxweynaha ku caaya ha laga saaro. Adiga Deeqayso, maxaad leed? Anigu saasaan leeyahay, YouTube-kiisa waxba yaan la xidhin. Ninkan wuu ka shaqaystaa, YouTube buu ka shaqaystaa, saddex carruur ku koriya, saddex, three children. Marka carruurta anagu ma caana tirayne. Maxaad tidhi adigu? Ku soco, haye, maxaad leedahay adigu? YouTube kala xidhad leed?
Aan may, anigu mari YouTube-kiisa hala xiro, xitaa report anigu ma siinin. Shalayna anaa soo bilaabay ugu horreeyey.
Sax, waan ogaa.
Shalay video soo dhiga, waan ogaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka anigu ma dhahayo ha laga xiro video, dislike loo badiya, hala tusiyo awoodda. Dislike loogama xiraayo, xitaa xajiiska ma dhamaanayo. Asagaa soo qaylina, wuxuu ogaanayaa wax ku noqday inay tahay Soomaalinimada.
Mee like tan u saaran ba Nabadii Nolol baa u saartay, soo ma? Waxaan imika pageka ku haysta Nabadii Nolol baa u saartay YouTube-ka. Sax.
YouTube kama xirmaa, video keliya ayaa ii sheeg. Wuxuu ogaanayaa asaga videogan dislike uma xirmaayo. Waa in la ogaadaa report keliya lagu xiri karaa, reportka laga daayo. Raalli kama nihin la report gareeyo. Annagaa kasoo horjeedna oo in maarata like la siiyo, annagaa rabna in dislike la siiyo, laakiinse in laga xiro ma rabna.
Horta kuwa siinaya, kuwa ka xidhaya mabaha Soomaali eeg, macaa Warsangeli baa ku jira, kuwa magaranaysaa reportka siiyey. Soomaali oo dhan baa ku jirta. Soomaali qabiil maaha, ma garata?
Qabiil ma laha.
Cid walba dowladda taageersanba. Kii Warsangeli report buu siiyey, wuxuu leeyahay waa ka xidhaya. Markaan waxaan odhanayaa Shiine meeshan carruur buu ka shaqaystaa, videogaas ha laga saaro, laakiin YouTube-kiisa waxba yaan la xidhin.
Caruurta horta ha kaa dhex galo, ha kaa dhex galo. Caruurta inaad xoola xaaraan in lagu koriyo, madaxweyne lagu caynayo, xaaraan bay ku tahayba.
Ma waa xoolo xaaraan madaxweynaha lagu caayay? Haddana waxaan ku leeyahay fiidiyoyo kale ha soo samaysto, ha ka dhammaado madaxweynaha sharafta leh, ha ka dhammaado ninkaas. Waa loo digaya, waa loo digaya, waa warning, the last warning weyn. Sax.
Socaynaya, laakiin madaxweynaha oo dhaleecaynayo, beenta ka sheegay, fiidiyada soo jarjarayo ayaa anagu diidanahay.
Waxaad diidantihiin fiideo lasoo jarjaray. Sax, waa gartay, aad iyo aad.
Colay dadka Soomaaliya waa ogyihiin waxaan soo qoraayay. Shiino Colay ha loo hiiliyo, share-ta iyo like ha la siiyo, waa nin karmeed baa dhahayay.
Sax, waan gartay.
Maanta waxaa leedahay dislike ha la siiyo.
Waan gartay. De ninka la idhaa Holland joog, ninkii Holland joogay baa ka dambeeya, soo maaha? Ninkan inuu madaxweynaha ila waa kii taageeri jira caayadde. Maxaa ila ninkaasun buu tegayo, markuu ninkaa u tegay unbuu sheekadan bilaabay.
May, sheekadu meesha ka imaata kuu sheegaya, si fiican ii dhegeyso.
Haye, barnaamijkan wada share gareeya, reer Nabadii Nool. Sax.
In adeerkiis Jaamac Dabraani oo ah afhayeenka maamulka Puntland Ayaa waxaa loogu soo dhiibay $5,000 loogu soo dhiibay.
madaxtooyada, sax.
Deni baa ugu soo dhiibay. Wuxuu yidhaha in adeer adaa Puntland kasoo jeeda, adigaa noo kacsan, waa inaad noo hiilisid, Farmaajo nooga hiilisid, Farmaajo idaacadda nooga haystaa. Dadkii la iibsaday uu ka mid yahay Jaamac Dabraani ayaa $5,000 u keenay in adeerkiis.
Jaamacadda Barani marka lacagta lagu soo dhiibay, markaa lacagtan uu dadka ku caayaya waa lacag Deni ka timid markaa miya? Lacag Deni uu soo dhiibay?
YouTube lacag uma baahnaba, lacag baa lagu siiyey oo asagoo xaq u lahaayo Ilaahay uga soo qaaday Deni.
Sax, waa gartay. Markaa Jaamac Dabaraani baa markaa lacagtan soo siiyey oo usoo diray oo saasuu madaxweynaha u caaya markaa.
Deni baa siiyey, waa inaad ogaataa.
Markaa 5,000 balna waxaad noo fasirtaa, 5,000 ma hal bil baa, bil bishii ma 5,000 buu qaadanaya, mise weligiiba 5,000 buu ku caayaya madaxweynaha? $5,000 buu weligiiba ku caayaya. Halkaa noo sharax, maadaama nin reer Puntland aad tahay.
Aniga Si fiican si loo kala lacagta loogu qaybiyey uu qaadanayo liguma sheegin, laakiinse ninkii soo tababaray oo wariyanimada siiyey Jaamac Dabraani oo Maraykan ila jooga, magaalada degana ila jooga, oo nin kasoo jeeda ah maamulka Puntland mise reer Puntland ah oo
Jaamacad Dabaraani, Jaamacad Dabaraani wuxuu joogaa Puntland buu joogaa, Maraykan miyuu joogi jiray?
No, ninkii tababaray asaga oo Maraykan jooga qoray aniga ila jooga. Ninkii tababaray Jaamac Dabraani oo shaqada siiyey oo warka uu sheegay inay Shiina inuu iibsadeen, 5,000-na la siiyey, ayaa aniga la joogay markii loo sheegayo.
Waan gartay. Jaamacad Dabaraani lacagta lagu soo dhiibay, waa gartay.
Ha, shalay iyadoo waxaan la ogeyn waa anigii soo hadlay, waa ka fiirin karaa Facebook Shiina Cole inuu soo wado Farmaajo cayn doono, dislike in la siiyo. Shalay baan soo bilaabay. Maanta dadku arkaa inuu video soo dhigay, Bal maxaa aniga shalay uga hadlay? Sidee ku ogaada ani shalay warkaan baan ogaa.
Okay, markaa ninkaasaa kuu sheegay, waan gartay. Marka maantuu markaas fideogii soo jarjaray oo madaxweynaha ku caayayey, waan gartay.
Maanta soo jarjara haa. Hawsha maanta gabdho badan oo habaryaraha ah oo maaragtay Majeerteen ah ayaa maalin dhow waxaa wada arki doontaan Facebook lagu soo daadin doono caytamaayo oo barooranayo oo isoohinayo. Hawshan waa hawl socota, gabdho badan ayna aqoonin oo horey loo arag, social media looga arag oo Majeerteen ah laga soo buuxinaya meeshaan. Hal la ogaado waxa sheegaya Ilaah baa iga sarreeya oo soomanahay.
Waan gartay. Marka dumarka ooye maxaa lagala soo doonaya media? Se maxay media ka qaban karaan dumar ooyaya oo qaylinaya? Maxay media ka qaban karaan?
Waxba kama qaban karaan oo cid arki doontaa waa iska yar, laakiinse waxay ka qaban doonaan Deni ayaa wuxuu yidhaha social media laga haystaa, Farmaajo laga haystaa, laga haystaa, waa in Puntland social media galaan baa la yidhaha.
Sax.
Dad badan baa lasoo diray oo 100 100 siiyey, 50 siiyey.
Marka ninkan Shiine imisaa la siiyey? Lacagta la siiyey imise weeyaan ee qandaraaska kusoo qaatay?
Siduu inay maalin loo siiyey hal video, in bil loo siiyey, saddex video loo siiyey, ma aqaano. 5,000 baa la siiyey. In lacagtii soo badanta ma ogi, in sheekadan ay tahay bil bile 5,000 la siinayo ma ogi. 5,000 baa la siiyey inuu ku taageero Deni, Farmaajadana maaragtay ceebtii la keeno, videos lasoo jarjaro.
Waa gartay. Marka adiga maadaama iminka dee dislike badan la saaray videogiisa.
Dislike ha loogu roonaada, ha la tuso inay lacagta xaaraanta qaatay aysan ahayn midda kusoo caanbaxay, ay tahay nabadgelyada iyo ummadda Soomaaliya isku keenayo, maaragtay taageernimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliya la dhex joogay ayuu ka helay. Dislike waxay tusinaysaa waa baaq ku socda asagoo ah in adeerow waa gartanta ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho dagaal ma rabto. Garow hadday xor tahay, Muqdisho dagaal annagu nama rabno. Annagu Garow waana ka tirsannahay, reer Puntland baan nahnay, isku tol baan nahnay, isku qabiil baan nahnay, laakiinse Hawiye in la qixiyo, la dumiyo oo been maarata laiskugu sheego uma baahnin. Annagu Hawiye Muqdisho taageersannahay.
Sax. Danta ugu jirta marka Garowe, danta ugu jirta in Xamar laga qaxa maxay tahay? Maxay ku faa'iidayaan? Ila qofku faa'iido u eegaayo, advantage-ku ka helaya waa maxay? Marka faa'iidada iyagu ka helayaan waa maxay tahay marka inay Xamar laga qaxo?
Waxay keenayaan principal Garowe 1, principal Garowe 2, Gaalkacyo maxay ahayd?
Garowe 1, Garowe 2. Marka ma caasimadda laga dhigaya Garowe? Ma caasimaday rabaan? Ma caasimaday rabaan?
Caasimad ma rabaan. Waxay rabaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliya in Garowe lagu cuno, madaxda imaado, beesha caalamka imaado, maanta dhan iska dawriyo, ayagoo noolaadaan. Ma rabaan in Muqdisho ay noqoto. Hadda waxay diidan yihiin reer Garowe 13-ka nin oo Farmaajo siiyey Muqdisho ay xaqa u leedahay. 5 milyan oo qof aan la matelin baa degan magaalada Muqdisho. Taas bay ka xun yihiin Garowe iyo Deni.
Horta Garowe oo dhan iyaanan isku qaadin. Waxaa jira Deeq, waxaa jira dad badan oo reer Garowe oo Farmaajo taageersan oo weliba dhiigga u bixinaya.
Reer Garowe markaan leena, reer Garowe annaga ka mid ah, aniga kula hadlaya reer Garowe qabiil.
May, waad ku jirtaa, laakiin dee reer Garowe oo dhan haddaynu nahno waxay magaraysa danay bay raacsan yihiin. Adiga laftaada taageere naga luminaya moogti, waayo dad badan reer Garowe oo dowladda taageersan baa jira oo dhiigga u shubaya dowladda.
Aniga ah.
Sax, hay.
Puntland.
Waa gartay.
Anoo xil ku haysanin leeyahay gubeed baa tahay, laangaab baa tahay, Majeerteen baa kuu talay ayadoo leeyahay baa raalli ku ahay maamulka Majeerteen inuu dhisnaado.
Sax.
Puntland inay dhisnaato, inay nabad ahaato. Ani meel lama rabo dagaal ka dhaco. Anigaa Garowe xukuntaa. Garowe markaan kuleelahay waxaa ka wadaa madaxtooyada Puntland baa Garowe ah.
Okay, sax, sa iminkaan ku fahmay. Sax, Dani iyo tiimkiisa iyo nimanka Aranjaa la idhahdo. Sax, waa gartay.
Aranjan waxay rabaa aadaan ummadda Soomaaliyeedna baaba'do.
Waa gartay. Marka waxay rabaan Xamar inay dunto, lacagta Garowe lagu cuno, Xamar Garowe hadhow la idhaha wiye caasimadda uma qalmaan, dagaal iyo dhibaatay wadaan, ha laga soo raro mashaariicdoo dhan, hay'adaha xaggan ha loo soo wareejiyo. Barnaamijyadaasay rabaan.
Farmaajo maanta marka leeyahay, dadka marka lagu kiciyo maanta, dhegeyso erey, Farmaajo ha la cayriyo, Farmaajo ha la iska kiciyo. Haddii maanta intee beesha Hawiye, beelweynta Hawiye laga dhabeeyo ereygaas ay rabaan nimanka musharaxiinta in xilkay ka tuuraan, ayagu siyaasadda raadinaya oo qabiil loo bedelo.
Sax.
Garowahan iyo maanta Deni waxba kama qaban karo. Waxay noqonayaan Farmaajo noqonaya, qabiil baa loo bedelaya. Marka wax haddaan la damin oo lasii shido, inaad nina ma guulaysanayo.
Laakiin ka Hawiye waxaan dhegaysanaya ee isagu waxaan ku camal falaya, Xamar dumi marka leey uu duminayo, caqliga dameerkaasoo ma laha dee, bila caqli baa isagu. Miyaan qof ibnaadan ahayn oo Ilaahay abuurtay inuu fikro soo ma?
Hawiye waa waxay maanta ku dhisantahay dowladda Soomaaliya. Waxa taageersan waa Hawiye, waxay Farmaajo ku jooga waa Hawiye.
Ma waa Hawiye kuwa kalaan sheegaya inta dee dhibaatada wadda. Sax.
Xoogaa yar oo maaragtay siyaasadda kululeynaysaa jirta. Annagu maadaama nahnay siyaasaddii, maadaama gacanta ku hayno, maxaa waa inaan u dulqaadanaa xoogaaga yiriiska. Laakiinse ninka Garowe maxaa ka maqan?
Waa gartay.
Ma faham?
Waxba kama maqnaa.
U dulqaadan karnaa, Hawiye u dulqaadan karnaa. Waxay leeyihiin nin Daarooda haysta, waa u dulqaadan karnaa.
Waan gartay.
Xaq bay u leeyihiin inay mucaarad noqdaan.
Ninka YouTube-kiisu marka adu maxaad leedahay? Waxaad tiri dislike taa loo badiyo, Ayaad leedahay oo ninka dislike magaranaysa horta videogan lagaga saaro, ha la tuso in dadku magaranaysa ay dislike videoga magaranaysa saari karaan qof walba madaxweynaha ku xadgudba ama videoyo madaxweynaha soo jarjara oo been ka samaysta. Saasaad leedahay, soo ma?
Madaxweynaha lacagta lagu soo qaatay hadduu asaga iskiisa uga imaan lahayd, waa la soconay sheekadan isuu uga hadli jiray iyo maaragtay inuu mucaarad ku ahaa. Annaga uma diidan, mucaarad ku noqon kara. Shalay fiidiyada ka horrey mucaarad ku ahaa. Kan uu soo jarjaray, waxa la soo jarjaray oo beentaa baa diidanahay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, bisha Ramadaan ha loo hiiliyo. Shaydaanka waa xiran yahay, halkaa shaydaan baa furan, halkaa shaydaan ummaddaas ka qabato.
Ha lagu cibaadaystaad leedahay markaa, lagu cibaadaysto.
Ha lagu Jihaada lagu qaado, jihaada lagu qaado, waa jihaad, waa lagu shahiido wallahi.
Ha lagu shiido.
Dislike loogu badiyo, kama aan videogiisa kama xirmaayo, ciyaalkiisa hadduu ku karsado kama xirmaayo. Videogaas keliya ayuu hoos dhigi doonaa, asagaa qarin doonaa.
Hadduu horta caqli leeyahay wuuna maqlayaa. Hadduu caqli leeyahay ninkaasi, carruurtiisa iyo reerkiisa ha u tashado.
Wuu soo qoray de, Ummad Soomaalida gaarin.
Sax.
Aniga keliya uu jawaab, qoraal buu soo qoray. Aniga keliya markaa wadwaday qoraal kii soo dhigo yidhaahay Farmaajo lacag soo siiyey ayaa dislike igu bilaabay, anaa ka raynayu dhahay. Marka hadda ummad waa hadda ka hadlaysid.
Cid uu Farmaajo lacag siiyey ma jirto. Farmaajo cid uu lacag siiyey ma jirto. Dadka waa wadaniyiin, waanay magaranaysaa waxa tayna way ku tusayaan haddii aanad edebsan ood edeb yeelin. Waan gartay. Maxaad markaa leedahay? Dislike ha lagu wadaa adigu leedahay?
Dislike ha loo badiyo, video keliya kama xirmaayo videogiisa, report ha laga daayo, report raalli kama nihin, inuu wax luus gareeyo ma rabno. Ma kuwaana qanaa waa video keliya soo dhig, dislike, dislike, dislike. Haddii ummad Soomaali wax maqlayso, awoodda wuxuu ku leeyahay Shiina Colay waa awooddiina, asaga awood male, waa shakhsi keliya. Awood siinaysaan idinka nii taallaa, laakiin awood uma taallo.
Waa war cad weyn. May ninkaas YouTube-kiisa in badan buu kusoo tabcay, waana dareemi karnaa ninka haddaad YouTube ka xidho caloolxumu Soomaali u haynayaa. Markaa ninka ragga haddaad YouTube ka xidho caloolxumo ilaa yoomidiin inoo haynayaa. Bili Rabadaana waa lagu jiraay, ninkaas caloolxumo yaanu inoo hayne, YouTube-ka yaan laga xidhin. Laakiin muuqaalkaa dislike saasaan la isku raacay.
Yaa laga xirin.
Waayo dagaalka ma garanaysaa, dagaal shaashiyada inaan samayno maaha oo nidhaahno akoonadiisoo dhan hala xidho, sidan hala sameeyo. Ninkani hadhow magaranaysa waxba ma iloobayo. Marka waa intaasoo la noolaadaabe, waa intaasoo la noolaadaaye. Ninkaas waxbaa ka xidhana YouTube-ka, laakiin awoodiina tusa. Dad badanna ima dhegaysanayaan, iyagoo hawlo kalay qabanayaanba, shaqadooda way yaqaanaan. Qaar badan waxay ku leeyihin kuma dhegaysanayaan.
Saasay noqonaysa dadkana sidoo kale
Laakiin waxaan anigu la soo jeedin lahaa ninkaa YouTube-ka ayaan laga xidhin.
kugu soo celinaa.
Waay, waa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Waayahay, barnaamijkeena ku soconayna. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed horta xaasidiin maaha. Qof walba wuxuu leeyahy waa ninkaan iska dayno YouTube-kiisa waxba ayaan laga xidhin. Soo maad garan? Dadka qaarna waxay leeyihin waa sidii ninkii Ruushka ahaa, sidii ninka Ruushka ahaa, ninkan ha loo galo. Dee ninkani Ruush maaha, waa Soomaali. Soo maad garan? Markaa dee nin Ruushkan la dagaalamayno oo aan diin bahayn oo bilaa dhaqan oo magaranaysaa bilaa kitaaba oo dee magaranaysaa aan isku dhaqan hayn ayan la dagaalamayn. Dee markaa ninkan haddaad tiraan si Ruushka loola dagaalamo, ninkan belu beriis ka soo noqdaa, Facebookiisana waa accountkiisiina waa ka xidheen, YouTube-kiina waa ka xidheen, berrina wuu iska soo noqon karaa. Oo caawa markuu intaa arko dee hadduu magaranaysaay, hadduu dee waxaa la yidhaha allabiibu yafham ishaara baa la dhahdaa. Ninka caqliga leh ishaarada ayuu wax ku fahmaa, tusaalaha ayuu wax ku fahmaa. Soo maad garan? Markaa ninkii hadduu intaa wixiina ka xidhaan YouTube-kii uu ka beriiseynayay, waxbaa ugu jira isaga uu ka beriiseynayaa. Waa kaas dee soo dhigaya le magaranaysaay laysoo dirayo isagoo le YouTube-kaygiibaa intaasoo dislike la saaray, dad baa lacag lasoo siiyey. Waxaasoo dhan waxa weeye waa calaacal moogti. Dad baa lacag lasoo siiyey, dumar baa lasoo diray. War dumar iyo ragba meesha way ku jiraan. Waxaan wax magaranaysaa dislike saaraya rag iyo dumarba way ku jiraan, oo waxa weeye waa dadkii dowladda taageeray weyn. Soo maad garan? Qabiilna maaha, waa dadkii oo dhan. Qabiilkaaga adiga, qabiilkaaga aad ka magaranaysaa ka tahay Daarood, nin Warsangeliyaate, ma u malaynaysaa dadka ugu badan ee dislike-ta ku saaray inay Warsangeli yihiin? Ya ilaan markii horena waxaa laga yaabaa in iyagu dee aada ugu saarnayd oo ay dee kurgunteen oo magaranaysaa ay like-ta dee ku saarteen beri hore. Markaa dadkan magaranaysaa dislike ku saaraya qabiilna maaha, reer gaarna maaha, Farmaajo qabiilkiisana maaha, waa dadkii Soomaaliyeed ee diiday. Dadku waxay diidaan way diideen. Beenta Rabdaanta aad soo jarjartay codkii madaxweynaha oo aad ka dhigtay wax beenaalaa madaxweynihii, taasay ka xanaaqeen, taasaana ilaa hadda kugu socotaa. Ma fahantay? Waana mawjado. De waxa weeye horta dadka waxaan ugu baaqaynaa inay bal magaranaysaa ninkaas uu baxsado iyo YouTube-kiisa qura ha u baxsada ninkaas, YouTube-kiisa ha la iska daayo. Dislike taasna kolley way wadayaan, waan ogayo dee hadalka maba dhegeysanayaanba, waan ogaayey. Iminka 7000 buu maraya bal leeyahay, 7000 oo dislike ayuu maraya. Soo mad garan? Waa kaa soo qoray Aruna Marka dadka magaranaysaa maaha. Markaa sheekadu maaha CBB. Wax CBB la ma naqaano anigu, wax CBB la ma naqaano. Dadka dowladda taageero oo dhan ayaa waxaan wadaa. CBB iyo hebel iyo waxaas ada magacyada idinkaa la baxay. Wax la yaqaanana maaha, magac la yaqaano officialna maaha. Haddaan magac la baxayna, waxaan la bixi lahayn LBB oo ah libaaxyada baraha bulshada, kaasaan la bixi lahayn. Markaa dadkan Soomaaliyeed magac gaaroo lagu yeedhaa ma jirtay. Waxaan kuu sheegaynaa muuqaalkaas dadku sababtay ugu xanaaqeen waxa weeye madaxweynihii baa hadalkiisii contradiction waa iska horkeenaysaa. Waxaad ka soo saaraysaa yani beelaale oo kale weyn saasaad leedahay, ma fahanti? Dadkuna taasi ka xanaaqeen. Markaa dislike taas iyo magaranaysaa waxa ay kugu wadeen, walow ay magaranaysaa dee jiraan qaar hadday doonaan report gareeyey, laakiin kuwaas waxaan u baaqaynaa. Waxaan leenahay ninkaas odayga ah caruur buu korsadaa, dhowr caruurna waa leeyahay baan filayaa. Markaa caruurta yaanaynu caana tirin baan leeyahay. Caruurta aynu eegno, isaga waxba yaan la eegin, laakiin caruurtiisa iyo faamiligiisa, maadaama ku shaqaysanaya waxaan oo qofkani dee magaranaysaa bonuskaas ay uga soo dhacayaan YouTube-ka oo fiidiyoda loo daawado, xoogay Visa cardkiisa ay uga soo dhacayaan, yaanu calool xumo u dhimana. Waa Rabadaan oo iidna way soo socotaa, moogta, iiddiina way soo socotaa, soo maad garan? Nin caruur loo weliba iidna kusoo socoto oo howlo badan magaranaysaa ay ku furan yihiin oo magaranaysaa waa iska garanaysaa dee, oo halkaana wuxuu uga soo saarayay. Marka haddii dharkii caruurta aynu magaranaysaa inaguna xaalifno, aynu idhaahno wallahi report ha lagu caqligu ina shaqayn waayo, waa dhibaato, waa dhibaato adduun. Marka ninka lacag la-aan iyaa la iskugu darin laba horta ninka laba arrin iyaa la iskugu darin. Cay iyo waxaa la dhahaa caydh iyo ceeb baa laga horta magaranaysaa laga baqdaa. Marka ninka yaan iskugu darin inaynu magaranaysaa dislike saarno, at the same time aynu YouTube-kii uu qarashka yar ka helayna ka xidhno, ma fahanteen? Horta waan ogaan lahaa caawa hadduu dee ninkaas Ruush ahaan lahaa oo waxaa videoga noocaasoo kale soo gelin lahaa, saacaddaad la hadlay YouTube-kiisu xidhnaan lahaa. Laakiin ninkan waa nin Soomaaliya, magaranaysaa dee magaranaysaa balaaya qaadatay, balaaya qaadatay odhan karnaa. Dad baa ku yiri lacagii waxu soo dirdiray. Qofkana de markuu uu mabda'aan ama ideolojiyad aan u dagaalamayne, barnaamijkiisu yahay lacag sidaad u samaysaa ama lacag halkeed ka heshaa. Barnaamijkan muuqaalkan wada share gareeya. Waxaan rabaa inaan arrintii Jasaad John ka hadlo. Qofku markuu rabo uu ka hadlayo de sida lacag u samaysaa oo magaranaysaa how to create, sidaad magaranaysaa lacag magaranaysaa how to make a money uu ka hadlayo, meel walba waa gelaya, meel walba way ka gelaysaa. Marka intaasaan odhan lahaa. Dislike-tana kolley de way soconaysaa oo dadku magaranaysaa ma joojinayaan, oo dad badan baan arkaya dislike, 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 dislike. Dislike to advantage iyo disadvantage way leedahay. Mid horta disadvantage way leedahay, advantage way yaro leedahay oo isaga laftiisa YouTube-kiisa dad badan oo aqoon baa soo booqanaya oo xagga xoogay waa ka yara helaya. At the same time dislike taasuna dee waxna way marka disadvantage iyo disadvantage labadaba way u tahay. Marka adiga magaranaysaa, adiga Rabbigaa rasaas ka bariyey, adiga Rabbigaa rasaas ka bariyey, ku raaxayso reenka kaaraha baan leenahay. Waa ninkaa intaasaan ka gudbayaa. Abutaash waa nin noocaasa, waa iska garanaysaan, waa caan oo dee magaranaysaa mar hadduu cagaha jido waa caan, waa nin ku caan baxay inuu dee xoogay ka sameeyo waxaasoo kale, oo weliba dee wuxuu doono ilaa xataa inuu make up sameeyo ay ka gashay. Marka waxaan leenahay, war iimaanka Alla kaa qaadi waaya, bil Rabadaan baa lagu jiraay. Beenta madaxweynaha aad ka samaysay, beentaad madaxweynaha ka samaysay, jarjartay fideogiisii, yacni jawaabtiisii waad haysataa. Welibana Soomaalidu saasay gob ku yihiinoo hadday rabaan inay kaa xidhaan caawi, isla caawi kaa xidhayaan. YouTube ka yaraad meesha ku haysato, isla caawa ayay kaa xidhayaan. Hadday islaan kaa xidha gacanta hadday ku qaadaan way kaa xidhayaan, soo maad garan? Weliba dad badan baan magaranaysaa maqal, laakiin inta imika daawan doonto, inta magaranaysaa sii daawan doonto barnaamijkani, inay iyaguna kusoo booqdaan oo report nafta kaga qaadan baa laga yaabaa oo saa akoonkaaga ku xidhnaado. Maxaad ku daashay markaa? Maxasan Sheekh baa lacag kusoo diray. Xasan Sheekh caruurta iidda dharka aad u siinayso ma kaa bixinaya? Bal taageertidba ma kaa bixinaya? Waa maya. Khayre waa adigan u qaylinaya, Khayre khayrada haye, ma kaa bixinaya? Nambarku kaa xidhanaya iidda markay gaadho waad arki doontaa. Telefoonkaaga inta saasoo odhanaya, war waa kii iimaanka lahaa ee Jarmalka joogay, isagoo Yurub joogo lacagna weydiinaya buu leeyahay, wuu kugu daminaya, soo maad garan?
Marka waxaan ku leeyahay sideeda mooye dhuldhacaaga hubsaan ku leenahay. Khayrna lacag kuma siinayo, Xasan Sheekhna shilin kuma siinayo. Intaa yareed YouTube-ka ka helayso sidii aad awalba wadata u wado. Mucaaradnimo lama diidana. War Farmaajo waa la mucaaradi karaa, Farmaajo waa madaxweyne. Anu malihi, ma garanaysaay, meesha dee waa la iscaburinayaa. Qofkii wax ka hadla, qofku wax saxa waa inuu ka hadla, wax macquula waa inuu ka hadla. Anigu arrintaa ka hadli maayo, malihi nimankan, ma garanaysaay, mooryaanta baraha bulshada, ninkii wax soo duubaba ha la report gareeyo, ha laga xidho. Saas waxay yara noqonaysaa, ma garanaysaay, is a kind of dee in, ma garanaysaa, dictator oo inay dadka dictating u sameynaynan leenahay. Sidaas waa inaad u hadashaa, saas qalad bay noqonaysaa. Nidaamka social mediana ku jirtaa kuma jirto oo, ma garanaysaa, rules and regulationska, ma garanaysaa, Facebooka kuma jirto in qofka, ma garanaysaa, la caburiyo kuma jirto. Marka, ma garanaysaa, wixii dee nidaamka uu ogoliyay Facebooku nidaamkiisa kusoo hadal, laakiin cod la soo saaray iyo waxyaaba fake ah oo video fake ah, waxyaaba laisu geegeeyey, madaxweynihii oo, ma garanaysaa, kolba in yar laga soo qaatay hadal dheer. Hadalka maxaad usoo dayn weyd? Munaafiqnimaad rabadaan ta la meersansa, munaafiqnimo ay la meersan. Hadalka madaxweynaha intana qolo muu hayne, maxaad usoo dayn weyday? Waad soo daynaysaa, waad og tahay, laakiin dan baad ka leedahayoo ninkii lacagta kuu soo diray ayaan dee kaa yeelayn haddaanad waxaan samayn. Ninkii lacagta kuu soo diray, Puntland kaaga soo diray la sheegayo, Jaamac Dabaraani miyuu ahaa? Wiilka Jaamac Dabaraani la dhahda ilaa adeerka tiin, lacagtu kuu soo diray xalaal noqon mayso ilaa sidan aad u hadasho. Marka isagaa kugu yidhi videoga saa u samee, saa iyo saa u samee, sidaa u hadal. Ya waa saa sheekadu. Marka ninkaa ku dheeraan maayo. Kolley hadduu caqli leeyahay waxaasoo kale uma noqon doono. Hadduu dee rajay inuu iska leeyahay oo uu rabo inuu dee ka bereyseeyo YouTube-kaasi, marka dambe waxay noqon doontaa hadduu dee arrimaha noocaasoo kale ah kusii socdo inuu dee waayi doono wixiisaba, inuu waayi doono xataa meel walba, meel walba uu ku leeyay baraha bulshada uu ka isticmaalo dhan in la waayi doono. Waayo qofkani maadaama aanu dee shaqana hayn oo dee shaqana lagu arag isagoo shaqo tegaya, arrimo badanna iska jiraan oo dareemayno, xaalado badan ay jirto, waan dushaan ka soconaynaa oo waxba ma cadaynayne. Annaga lafteedu waa rabadaan oo waxyaaba badan baanu dee iska ilaalinaa, hadal badan baanu islenahay yaanu kaa tegayna. War adigu waan kula hadlay. Waxaa yimid ninka jooga, magaranaysaa, Belgiumka. Ninka waxaa la yidhaahdaa Maxamed Carab baa la yidhahdaa. Mar horena waan la hadlay. Horta qof ay soo garaac aan ka qabto, bal ninkaa aan ka qabto isaguna. Ninkaasna waxaan rabaa inaan halkan jawaab uga diro. Ha, asalaamu calaykum. Barnaamijkanna wada share gareeya fadlan. Ha, asalaamu calaykum, soo dhow. Arrinta Saadiq John baan gelayaa iyo waxaa runtaa waan kaa qaado walaal. Waxaan ka hadlaynay qof cadaqaato ah oo dadka, magaranaysaa, hadalkii madaxweynaha jarjaray oo madaxweynihii, magaranaysaa, YouTube uu leeyahay inta lacag yar lagu siiyey aflagaadeynay. Ninkaasaan ka hadlaynay oy Soomaalidii dislike iyo like-tii oo dhan kala noqotay. Arrintaasaan ka hadlaynay. Maxaad ku darsanaysaa? Wax yar Aruna sug, wax one minute sug, waan ku soo qabanaya adigana. Ninkan aan siiyo markaa. Haye, maxaa tiri?
Ninka waxaa la yidhahdaa Sheikh Taaj baa la yidhahdaa. Maalin baa meel xoogaa lagu soo tuuro ayuu u shaqeeyaa. Haddana waxaa siiyey.
Dee may ka waday dadku ma ka aqbalayaan madaxweynaha hadalkiisa in been madaxweynihii oo dadkii oo meesha jooga taageersanaa in been la sheego? Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waa waxa weeye mucaarad waa lagu noqon karaa, lama diidan taas, laakiin waxaan oo kale laga hadlaya.
Inaa yar laga aqbali maayo, bilaa akhlaaq waaye. Waxaan akhlaaq lahayn oo awalba kirishboog ahaa markuu waddanka joogay. Oo ninkan ma ahayn nin wax soo bartay, kirishboog ahaa nin wax.
Ninkan horta saxafi maaha, saxafi ma aha. Professionka saxaafaddana waxba kama yaqaano, total waxba kama yaqaano.
Maya.
Waa ninkii fanaanada eeg midaan kuu sheegaya. Horta ninkan inaanu aaminahay waxaan ku garanayaa, inkastoo rabadaan tahay oo aanan sii gelayn, gabadhii fanaanada maxay tahay, Hani UK, ninkii lacagta ka cunay buu ahaa. Wuxuu ku sameeyey waa garanaysaa. Uu lahaa way saqaansan tahay naagtan oo igu soo waalatay buu lahaa, ma garad yahuudaas way. Ninkan markaas saxafi maaha, waan professional question mark ba waa la question garaynaya. Saxaafadda meel kusoo bartay ma jirto. Facebook baa laga qayliyaa, lacag baa dadka laga qaatay, intaasuu maqlay. Sax, ku socon.
Ilaa ninkan wuxuu ahaan jiray kirishbow, baran buu joogi jiray oo gaari la yidhahdo dhaynaha buu rari jiray.
Aduu reer Badhan baa tahay soo ma? Reer Badhan baa tahay.
Boosaasu keeni jiray, dhaynuu saahnaan jiray, weliba dhaynaha wuu rari jiray. Kirishbow buu ku ahaa, weynaan buu Yurub kusoo galay. Waxa waaye waa nin tuuga, akhlaaqna ma leh. Waxa waaye aniga arkay ninka, waxa weeye Dhooba Daarood baa adeer u ah, nin adeerkii ku faraxsan oo xabadda markii lala dhacay oo mataqaana Dhooba Daarood adeerkii waaye, waxaa kama hadlo.
Adeer buuye mee? Adeer buuye, adeer ruma miye se adeer labaad iyo waxaas?
Adeer wuu isku faamil waaye, Dhooba Daarood isku faamil waaye, lacag buu ku qaatay. Kama hadlo, soo ma arag ninso Dhooba Daarood ka hadlay. Jaamac Dabaraaniga, ninka badhamada u xidha Siciid Deni, waa Jaamac Dabaraani, ninkaas u shaqeeyaayo, xoogaa lacag ka qaataa, waa nin sii daba yaal waaye. Marka ninkani waxa waaye waa weliba lacag fiican ma qaatee, wuxuu qaataa waxa mataqaanaa aan nin raga la siin karin buu qaataa. Marka Daahir Cusuna wuu ka baqaa, soo ma ogi? Daahir Culus lacag buu ka qaataa oo Daahir Culus waxba kama qaatay, Daahir isaga Daahir baa sii baada. Marka ninkan waxa waaye waxa dhintay waaye ahliyuuka, ninkii gabadha miskiinta ahayd intuu lacagta ka dhacay caayay, suuqa la soo fariistay, halkaa intuu la soo fariistay afka kala qaaday, afka weynaa gabadha ku caayay. Marka waa bilaa akhlaaq. Alo taqaanaa social media ha laga saaro waxaan kirishbo waayaan isku daalin. Waxa waaye waa wax aan mataqaanaa rabaayadna qabin, bilaa akhlaaq.
Ma eeg, isku daalin mayno anagu, mar dambaba ka hadli mayno. Waxaan ma garanaysaa haddii laga sii hadlaadlo credit baabuu ku helayaa oo dee waxaa laga sii magaranaysa, waxaa laga sii dhigayaaba waxaanu ahayn, ma garata?
Inaad wax kale waa labeeb.
Laakiin aamuskaa lagu shaqaysanayaa, waana laga xidhi doonaa wixiisaas hadduu saa kusii socdo, waana laga xidhi doonaa, sax.
Inaad waxani waa labeeb, waa labeeb, waxa kale waa labeeb, ninna maha, naagna maaha. Marka wax lagu tilmaamo male. Marka waa kirishbow ku weynaaday kirishbownimo. Waxa waaye cidna ku dambaabi mayso, waa runtaan ka sheegaynaa. Anugu waxaan garanayaa Boosaaso isagoo gaari dhayna asaaran baan garanaya, kuwa caanaha keena ba wallahi garanaya yaa mataqaana kirishbow.
Mee haddaad daaratay dee nin radaan baa joogta, haddaad daaratay waad garanaysaa dee, ma garatay?
Waan garanaya, bilaa cid iga badisa male. Shiino ayaa la yidhahdaa, iyo mataqaan reer wuxuu ka dhashay iska dad masaakiina uu ka dhashay, laakiin waxna ma haysan isagu. Weynaan buu Yurub kusoo galay, halka uu lacagta ku bartay, doolarka ku bartay. Marka waxa waaye waa bilaa akhlaaq. Dhooba Daarood buu xitaa Dhooba Daarood lacag buu siin jiray beriga, waa garanaya. Wuxuu oran jiray, niyahow, waxaa social media ka fariiso, edab yeelo, dadka ha caayino, dhooba dadka caayo lama tuso. Marka waa iska mataqaanaa hadeerna Jaamac Dabaraani midka la yidhahdo, Siciid cuntada ka dhadhamiya, Siciid Deni mid cuntada ka dhadhamiya, maaragtay, Jaamac Dabaraani la yidhahdo.
Afayeen, ha, afayeenka, sax.
Afhayeenna maaha, cuntada ka dhadhamiya cidna Siciid Deni waxbaa
Marka ma afayeenka cuntada, afayeen cunto dhadhaminaya muxuu yahay marka? Magacan miyaa la yidhahda ninka cuntada ka dhadhamiya? Maxaa lagu bixin waaya magacan afayeenka? Miyuu sitaa marka?
Afhayeenka wuu iska sitay maaha, cuntadu ka dhadhamiyaa, cuntadu ka dhadhamiyaa.
Dee shaqada kale inuu hayaa laga yaabaa, laakiin afayeenka ayuu saasuu dee yidhaahdaa, saasuu sheegtaa. Marka taytalkiisa aanu dayno, ku soco, haye.
Maya, midna isna cuntada ka dhadhamiya, mid Xabiib lahaan oo Xabiib ooya dharka u laalaabaa. Marka waa labada nin baa wuxuu u shaqeeya. Anuga garanaya labada nin bartooda kusoo arkay Garowe. Mid Jaamac Dabaare cuntada ka dhadhamiya, Xabiibna dharka u dhaqaayo, u feereeya. Marka waa labada nin gudaha ka shaqeeya waaye labaduba. Marka inaad yaal isku daalin shiinana
Horta Jaamac Dabaraanigaas xoogay waa roon yahay, saxaafadda wax waa ka yaqaanaa ninkaas sidiisa marka runta ka hadlayno, laakiin ninkan kale waa isagu waxa weye waa iska Facebooker.
Maya, inaad yar wuu run yahay laakiin dee shaqadiis ma hayo
Sax. Mee u yaqaanaa Jaamac Dabaraani, waa nin saxaafadda wax ka yaqaana, waad dareemaysaa, oo itigiska saxaafadda u yaqaanaa. Laakiin ninkan bayn ka hadlaynaa, Jaamac Dabaraani ka hadli mayno, wuxuu dhadhamiyana ka hadli mayno, laakiin ninkan aan ka hadlaynahay, ninkani waxaan uu wado hadduu joojin waayo.
Waxba isku daalin, taariikh ma leh, meel aad mataqaanaa taariikh kaga qorantay male.
Sax.
Waa kirishmowga, ha lagala daalo, social media ha laga saaro oo mataqaanaa weliba dee weli ceelihiisa soo gureen. Anu boosaa ku garanaya isagoo dadka shaxaada garanaya, nin weyna oo mataqaanaa kirishmow, wallahi bilaa dhaylu sahlaan jiray, gaari dhayla la yidhaahdo.
Ar maxaa tiri niyo? Waa malaa ninku krishbay maaha, ninka waad dagaashantii malaa si kale soo haysataan.
May, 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 wallahi ilaa adeer waxaan ku arki jiray astaanka Boosaan ku arki jiray isagoo dadka shaxaado mataqaanaa.
Ma krishbay To weriyaa laisu bedelay krish de waa gaab aad u weyn markaasi, waa gaab aad u weyn. Ninku hadduu krishbay ahaa, siduu markaa waxaan iyo Facebook inuu samaysto iyo inuu dad u sheekeeyo, siduu ku dadkii magaranaysa uu qaadi jiray, dadkuu qaadi jiray, rakaabkii maanay garanayn, rakaabkii maanay garanayn.
Way garanayaan inaad way garanayaan dadka Boosay joogaan baranaya kulli way garanayaan.
Ilaan anigu iminka wadankii waxaan ahaan jiray halkanaa laygu soo qori lahaa, maogti? Waxaa la odhan lahaa ma krishboygii baa noo warramaya la odhan lahaa, ma fahanti? Maan fadhiyeen meeshan.
Inaad weliba dadka si fiican u fiiriya inaad markuu weliba wadanka Yurub markuu yuu is cadeeyey soo moogdo, ninka waa madoobaan jiray. Anu waxaan garanayaa isagoo madow, waan garanaya, halkan isku cadeeyey, kareemada ismareeyey, mataqaana waxa raggu isku cadeeyaan oo dumarku isku cadeeyaan buu marsaday. Anu waxaan garanaya isagoo
Ninku dhowr gacmood waa isgeliyey horta, ilaa shan gacmood waa ku jiraan, isaga wuu sheegay.
ninkaanaa garanaya, anu deris baan ahaan jirnay, inaad waan garanayaa, cid iga badisa male. Weliba fuy buu ahaan jiray oo dhalinyarada ka carari jiray, waxa waaye dadka iskama celin jirin. Marka wuxuu iska nin iska madow buu iska ahaa, is cadeeya, halkan isku cadeeyey, dadka aduu dadka wareerso oo shiina aqoon jiray. Nin walba wuxuu leeyahay, nin ninka maxaa ku dhacay, waa caddaaday, maxaa culay, culay miyaa garan macnaheed, culay waa waxa madow waaye. Marka
Ha, culay waa waxa madow wey, waxa la culay culay yacni madowguu sheegaya, shaygaas uu culan yahay, uu madow yahay weeyaan, waa runta, sax. Xagga Soomaaliga luuqadda markaynu tagno, sax, aad iyo aad.
Marka waxa waaye marka akhlaaqna malo gabadha haliyuuka ninkii sidii dumarka u caayayay mada xasuusan, wallahi billahi dumarku saa iskuma caayaan haliyuuka soo waayey.
Dekadda markaa shaqa maxayd ka qaban jirta adigu? Dekadda miyaad joogtay?
Anuu dekadu Soo geli jiray ha qaybta khasnada lacagtaan fadhinay oo weliba dee isagoo gaari gadaal saaran oo cimaamad ku duuduuban baa arki jiray, oo markii doonyaha la raraya iyo caanahana waa keeni jiray. Marka waa garanaya dhowr jeer baa weliba dee kasii daayey dekada isagoo cashuur lagu leeyahay oo intuu xoogaa lacaga kala shaxaaday iyo kala cunay. Marka waa garanaya.
Waa horta ninku hadduu horta eeg, anigu shaqada lama yaabaniyo, shaqadu sharaf bay leedahay, oo ninku hadduu dekrish weeye oo shaqaysanayo duruufta ku kalifto waa caadi, laakiin shaxaadka iyo waxaad sheegayso ayaa dee daran, ma ogti? Arrimahaasaa daran.
Maya, uu shaxaadi jiray, maya, uu shaxaadi jiray krishmuhu. Waxa uu lacag fiican lama siiyo krishmuhu, adiga arkay.
Sax.
Cuntada baa laga bixiyaa Soomaaliya, weliba boosto krishmuyada qadada bes baa laga bixiyaa iyo quraacda, cashada xitaa lama siin jirin. Marka dee suuqana adiga arkay, markii Finland laga layo lacag baa loo baahan yahay, markii diyaarad la fariyo waxaas. Marka uu shaxaadi jiray waa garanayaan adeer. Marka nin lacag haystana ma ahayn. Halka markuu yimi uu lacagtaa bartay oo waxa loo ururiyey. Midda kalto wuxuu ku xiran yahay Daahir Culusow iyo gruubkaas wadda la xirtayo, gruubkaana wuu ka baqaa soo moogdo. Waxa waaye xoogaa iyagu iska gadgadaa. Marka hadda inuu madaxweynaha caayo waxba usoo kordhin maayo. Madaxweynaha qaranka inuu caayo Farmaajo, ninka lacag buu ka rabaa madaxweynaha Farmaajona dee waxaas u joojin maayo. Ninka Khayraa xoogaa lacaga bar siin jirayo, Khayraa mar xoogaa kuwii lacagta ciyaarku baray isaga iyo leedaha soolo iyo wixii baa. Marka wixii baa la waayey. Marka wixii hadda dumarka ayaa la caayayaa, gabdhihii baa la caayayaa, baa la caayayaa. Niman akhlaaqle maaha. Waxa waaye suuqa lagu soo daayay.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, sax, waan gartay. Marka maxaad kusoo gabagabeyneysaa? Maxaad markaa kusoo gabagabeyneysaa?
Shacabka soo wuxuu ugu baaqayaa inay mataqaanaa suuqa ka saaraan, magaciisa waa laga tirtiro ugu baaqaya. Waxaas kaleeto baraha bulshada waa laga qabtaa, waa mooryaanka baraha bulshada way. Ninkaan akhlaaq ku joogin, dadku mucaarad waa la yeeshaa, dadku waa mucaarad iyo muxaafid, moogtahay? Laakiin waxaa mucaaradnimo waa ka tegey. Nin waxa waaye sidii dumarka u caytamayo, dadka caayaya oo bilaa akhlaaqa, waxa waaye magaciisa hala masaxaan waa lagu baaqaya shacabka Soomaaliyeed. Habel la waayo meel maro.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Ilaahay ay naga dambi dhaafo, istakfurullah baan leenahay. Xoogay waad gashay ninkaas dee runta waxaa dad magaranaysa arrintaasna waxaan malaynaya inaad xaqiiqda ka sheegtay dee. Run sheegna waa ceeb sheeg, maogtay? Run sheegna waa ceeb sheeg. Markaa nabar gardaraan leenahay, nabar gardaraan Allah kaaga dhigo. Sax.
Nin weyna sabab baanahay, marka been ka sheegin.
Mee waan dareemaya, waad sooman tahay, Maraykan baad joogtaa. Waa mahadsantahay walaal, aad baan ku salaamaya. Waa ninku dhib badanaa, krishboy ka dhib badan weligay ma arag, krishboy ka dhib badan weligay ma arag. War waa laysu soo gelaya meeshani. War heedhe, war haddaad krishboy ahayd maxaad odayga u taataba? Maxaad madaxweynaha lagaa siiya haddaad krishboy ahaan jirtay? Soo dhow. Salaam.
Wacalaykum salaam.
Barnaamijkaa toos ugu jirtaa, ma garanaysaa? Waxaan ka hadlaynaa niman caadaystay inay madaxweynaha fiidiyoodiisa soo jarjaraan. Nimankaasaan ka hadlaynaa. Markaa maxaad ku darsanaysaa qodobka intaanan ka bixin?
Horta madaxweyne meesha ma jira. Adi markaas Shiino Coley dhehaysaa laga saaro. Hooyadaa maa ka saaraysa oo ku tuugsan jirtay?
Horta midaan kuu sheegay walaal, soo gabadh ma tihid? Hooyadaad sheegaysaa adiga. Horta midaan kuu sheegay dhegeyso.
Listen, waa qaldanta adiga kodi. Nin rag ah oo shacab leh sidee u dhigi kartaa laga saaro?
Midaan kuu sheegaya dhegeyso.
Shacabkii shalay qaadaa hadda jooga.
Horta midaan kuu sheegay Horta midaan kuu sheegay dhegeyso, gabadhay, si wanaagsan i dhegeyso. Waxa weeye ninka mucaaradnimadiisa lama diidana, waxaa la diidan yahay inuu fiidiyo madaxweyne waxaanu odhan iyo hadallo la jarjaray oo khudbad dheera in la jarjaro oo YouTube-ka lacag lagu raadsado, risiq lagu raadsado, taasaa la diiday, ma garata? Soomaali oo dhanna dislike bay ka saartay. Horta mid 7000 oo dislike la saaray. Maxaad u qaban kartaa marka adigu imika?
Dislike.
Adigu YouTube ma leedahay? Adigu YouTube-kaaga
Hadda aragna anaga dhan aad joogna, anaga shala taagneed.
Walaalay, gabadh yar baa tahay, YouTube-kaaga ayaa lagaa xidhin. Ha taageerin ninka, ha taageerin.
Afkaan biijada ee iskaga hagaaji.
Waxa weeye waa kuwii magaranaysa, waa kuwii, waa shayaadiintii, mooryaantii bayna soo gashay. YouTube-adiina ayaa laydinka xidhin. Madaxweynaha waxba kama sheegi kartaan. Madaxweyne sharaf buu leeyahay, karaam buu leeyahay. Asalaam alaikum, soo dhow. Qofka madaxweynaha waxa ka sheegaa waa qof dadka shacabka ee meesha jooga ha.
Calaykum asalaam. Reex, reex, mawlid.
Waa horta adigu qosol xumid aniyo qosolkan xumaad la soo doonataa muxuu yihi? Waad iga jiidhaaba adigu.
War horta adiga barnaamijka maaragtay idaacadaha dadka oo iskuullada u aado, lacagna waa la qaataa, contract waa la saxiixdaa, madaxweynaha waa lala saxiixdaa, haddana opinionka xoogaa independent laga dhiga. Laakiin waxaan aad leedahay hebel baa maxaan ku idhaahdaa, maskiinkan mentally ilka yarka madaxtooyada dhex fadhiyo wax yiri boycott ha lagu sameeyo.
Dhegeyso, dhegeyso. Waar bax, bax, waar bax, warya, bax, bax, waar dhaaf. Adaa xanuunsanaya, aabbahaaba ayaa xanuunsanaya. Maxaa war waxaan xanuunka haya maxaa? War dadkii xanuunsanaya ayay soo galay.
Waxaa soo midhan baa mudan in YouTube-ka laga xidho. Haddaan Facebooka kaa xidho waa nin ma mehi baan ku war Farmaajo qofkii caaya aragtaanba ka xidhaniyo.
Waa ka xiran diyuuska.
Soo dhow. War waxaan wada duyuusiinta maxay?
Waa kuwa loo maalka la yihahdo loo hadlaayo.
Nacnacnacnadaas ahayn. Bal wakaas waaye madaxweynaha waxaad kaga sheegaysa soo dhig wakaas inaan kaa xidhi waaye Facebook iyo YouTube-ka sheegaysa. Doqonyo xumi soo dhow, adigu soo dhow. War maxaa arrin?
Waxa Aaran Channel raba, waxaan iyo waa waxa Aaran Channel raba.
Waa daanyeer bilaa abaalaniyo. War waxaan waa daanyeer rabaniyo. Sax, waan gartay.
Marka waxa weeye waa wax xun oo wada baktiya wariyo horta niyo kuwa waxaa jira xataa waxay iska dhigayaan wax dowladdii taageerahaye iyo maaragtay, haddana waxbay kala fogeynayaan. Waxay leeyihiin niyo dadkaan waa fahmi waaya, ma tukan meel hebel tagtid, maad xagga xoreysid, yani waxay ka dhigayaan inay
Oo muuqaalkan sii wada sheergareeya, dad badan inuu gaarhaan rabaa muuqaalkan hala wada sheergareeyo. Waan gartay.
Qaar waxay ku leeyihiin Deni waa khaldan yahay, wuxuu samaynaya waa khalad, laakiin waa inuu ka hadlaa. Muxuu ka hadlaya arrimaha kale? Waa inuu ka hadlaa Puntland waxa ka maqan, dhaqaalaha la siiyo. War Puntland waxaan u sheegayaa dhaqaalo ka maqan oo dowladda federaalka ah kaga maqan ma jiro.
Waa gartay.
Runtaas u sheegaynaa.
Sax.
Haddii Ilaahay keeno maxaa la cawimo, cawimada soo sheegta, cawimadaasaa nooga kiin maqan dhaha. Haddii aad rabtaan canshuurta laga qaada Muqdisho in Garoowe la geeyana ma dhacayso. Runtaa idiin sheegaynaa.
Sax.
Si fiican u hadla. Dowladda ha tagto dhulkiina, canshuurta ha laga qaado, ha laysku daro canshuurtii Jubbaland laga qaadi jiray iyo tii laga qaadayo baalka Puntland iyo tii laga qaaday Hirshabelle iyo tii Muqdisho laga qaaday.
Sax.
Markii laysku daro baa markaas wax lagu qaban karaa. Laakiin inaad adigiyoo aad baalka la yidhaahdo hal tuulo oo Puntland ka mid a aan canshuur dowladda Soomaaliya ka soo gelin, cawimana aan la keenin, aad tiraahdo waxaan rabaa, waxbaa iga maqan oo lacag baan rabaa, maxay tahay wax lagu qabanaya? Iytaa waxay ka sugaysaa haddaad tiri dowladdii ma imaan karto, waayo waxaad amni ka sugaysaa, waayo waxaad ka sugaysaa wadooyin dhisid, waayo waxaad ka sugaysaa maxaa la yidhahdaa iskuul iyo waxbarasho iyo nooc walba iyo service.
Waayo soo koob, dad badan baa raba barnaamijkan. Waxaan rabaa muuqaalka horta inaan kaga hadalno qaybta koowaad nimankaas madaxweynaha soo caayaya ee waalwaalan ee midna Holland joogo, Belgium kuu joogaa, wax waalan waxbaa u dhiman. Kaas waad la yaabaysaa wejigiisa iyo markaas raggaasaan ka hadlaynaa. Arrinta Puntland iyo waxaa iminka ka hadli mayno. Maxaad kusoo koobaysaa marka Puntland? Waan si gaaraan uga hadli doonaa.
Aniga horta midkaan xunka ah oo afka guduudan sida daanyeerkii niyo, midkaan xunka horta waan la yaabaniyo. Warniyo adduunka walahi waxaa ugu daran qof aad leedahay aad xoraysid oo haddana asagii is eryanayay. Bal hadda halkaasu bal Aaran Jaan baa baalka leedahay wuu arkayay wasiiradii ay ku lahaayeen maxaa la yidhahdaa baarlamaanka, nimanka la dhihi jiray magacooda qolada uu kasoo jeedo waxaa la yidhahdaa Warsangeli, wejiga lagu wada toogtay iyagoo taagtaagan. Mid xun hadda Al Xaraar la yidhahdo waxaa jira meelahaas kasoo numuulayo, asna iska dhiga dhexdhexaad, laakiinse wuxuu yahay ognahay oo wariyaa waa ninka hal maalin maalin kasta wuxuu noo sheegaa Muuse xagga tegay iyo hebel ba xagga tegay iyo hal maalin Jubbaland waxa ka dhacaya kama hadlin hal maalin, hal ruux mish weligiis indhuhu
Ninka aad sheegaysa Cali Xaraare dowladduu taageersan yahay, ma taageersana Deni, ma taageersana ninkaas.
War annagaa naqaan, war annagaa naqaan, wax ma naqaane.
Mee Cali Xaraare dee intaan anigu ka dhegeysto horta midaan ku sheegayaa, Cali Xaraare ninkaad leedahay ma taageero Deni, ma taageero, laakiin xukuumad dowladda ma garanaysaa nabadii nool buu taageeraa, ma garatay? Marka ninkaa iska daa isaga, ma garatay? Haye.
Inaad si doqon magarataa oo inaa fahmayn buu u taageersan yahay, waxa uu rabana waan ognahay, laakiin macnaha dan yuusan taageerin, laakiinse waxyaalo ka daran oo kan kasii dhib badan buu ku sameeyaa dowladda iyo waxyaalaha uu ka hadlaya haddaad fiirisid. Marka waxa weeye dadkii
Horta midaan kuu sheegaya, horta dhegeysanaa, midaan kuu sheegaya, inagu qabiilka dhan ee Warsangeli waa qabiil weyn, ma garatay? Qof iyo laba qofna marka laga hadlayo, anagu Warsangeli ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka qaldan ee magaca ma garanaysaa ee qaldanna sita ee madaxweynaha si sharaf darra ah wax uga soo sheegaya ee ku raadsanaya views iyo lacag ku raadsanaya. Madaxweynaha magaciisa iyo inaad baadisho lacag kuma helaysid, waxaad taa bedelkeeda ku helaysaa in akownadaada iyo waxaagaa kale ay hawada ka baxaan. Intaasaan u sheegaynaa. Ku soco markaa.
Aniga waaba ka baxeen ba hadda, maxaa u haray beritu ka baxaya intii hartayna. Marka waxa weeye Warsangeli waa niman goba caadi odayga lihi jira magaciisa ku jiro, waxaa la yidhahdaa
Dee Warsangeli waa niman aad u fiican weyn, waa niman fiican weyn.
Cali Daacuun.
Ah, sax.
Cali Daacuun baa ku jiro oo niman wada haliyayaa ku jiro, wiilal wada active waxaa ku jira si halgamaya diyaabay sidee.
Sax.
Yacni laba qof oo laba xunxun oo daanyeeraha ka hadlaya.
Horta Cali Xaraare inaad ka reeb, Cali Xaraare daanyeer maaha. Ninkan kale isaga waad ka hadli kartaa, laakiin Cali Xaraare waa wadani.
Ninkaa intaan ka daawaday qofka horta qofka ma daawatay inaad dee eeg, haddaad si kale isu haysaan ma garanayo, laakiin ninkaasi, ninkaa iska daa, ma garatay? Ninkaa ka bood, ninkaa ka bood. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa, Sultan? Maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Rabadaanna waa lagu jiraa, been ma sheegi karayne, sax?
Ha, wuu arkayay sidii loo bahdilayay ninka la dhihi jiray wariyaha adduunka waxa laga madax guddoomiyihii baarlamaanka oo cid reerkooda ahaa sidii loo baabiinayay, loo dilahayay, wuu arkayay. War waxaan iyo wax nasab ah ma aha, waa baalka xunkaaga, waa kii lahaa lacag baa ayaan dhex maqlaysay oo lacag asaga iyo mid xun oo la yidhahda Daahir Afguduud oo lacag loo soo dirdiro.
Kaas waa neef weyan, waa neef, waa ruuxaas, qofkaas qof dhintay weyan, sax, waa gartay.
Kii Aaran Jamba wuxuu yidhi, kuwii Aaran Jamba warqad soo saara, waxay dheheen qolada Facebooka naga taageerta waxaan ku joojinaynaa bay dheheen lacagta. Waxaa yidhi qoladii Aaran Jan, maxaa yeelay bay dheheen waa laga adkaaday, ma garata?
Waa gartay, sax.
Marka hadda lacag la'aan baa ku dhici doonta, isagii xagka usoo jawaad arki doontaa. Waa waxaan diin iyo iimaan iyo wax lahayn. Uni horta arrin baan rabaa inaan u sheego Soomaalida qurbaa joogta. War aliin hadduu alay oo dad muslina tihiin, dadkaas dhiban oo Soomaaliya jooga oo noloshooda ay ku jiraan iyo wax iyo dhib iyo colaada haysa arkaysaan, haddii alihiin leeyahay oo idinku aad haysataan maxaa la yidhahdo, chief iyo daawo free ah iyo amni iyo maxaa la yidhaahdaa nolol aad haysataan, war alihiin hadduu alleeyahay, haddiina waxba u tirin afkiina ka daysta, iimaankaa la idinka qaadiyo.
Aamiin. Waayo, aad baan ku salaamaya, waa mahadsantahay saaxiib, thank you. Saas weeyaan, madaxweyne afka laga daayo, waana ku salaamaya, thank you. Waayahay, saasaa la idka rabaa. Nin dadka dhegaystayaasha wuxuu soo qoray: We fully support President Maxamed Cabdillahi Farmaajo is a great leader with honesty government of nabad iyo nolol. Maasha Allah, saasaa la rabaa. Madaxweynaha si buuxdaan u taageersannahay, is a great leader, waa hogaamiye weyn buu yidhi, with honesty oo weliba daacada, government of nabad iyo nolol. Maasha Allah, ninkaan like ha loo saaro. Waar horta midaan idiin sheegay, war waxaan horta waqti iskaga lumayn mayno. Mid kaloo isaguna waalan oo meel halkaas kasoo hadla, ruuxan inaan ka hadla ma rabo, waan dhaafaya qodobkaas, saasaan ku dhaafayaa. Mar dambana kasoo hadli maayo, wax laga soo hadla maaha shaqadiina idinku. Wixii dee madaxweynaha, wixii madaxweynaha ku gefa, horta wixii mucaarada anigu ma lihi. Wixii mucaarada waa mucaarad, madaxweynuhu inuu yeesho waa loo baahan yahay in laga daba qayliyo moogta. Eyguna waa ciyaya, safarkuna waa soconaya. Madaxweynaha mucaarad waa loo baahan yahay inuu yeesho, taas waa magaranaysaayey sunnada dowladnimaday ka mid tahay. Mana lihin qofowna mucaarad madaxweynaha ku noqoni, laakiin haddii aad ka tagto, ma garanaysaay, haddaad xadka dhaafto, xadka haddaad dhaafto oo ma garanaysaay your limit, beyond the limit aad noqoto, beyond the limit haddaad noqoto, waxaad ogaataa halgamayaasha nabadiyo nolol ama dadka dowladdan taageersan, qabiilkaaga inadeerkaabaa ku report garayna Facebooka iyo YouTube-ka ka xidhay. Maalinta dambe waxaad soo fadhiisan doontaa adoo leh waxaasa laygu sameeyey, qabiil baa lay raadsan. Qabiil maha, qabiil lagu raadsan maayo. Qof walba waa the last warning. Caawa imika qof wax laga xidhay oo nabad iyo nolol magaceeda lagaga xidhay miyuu jiraa? Qof nabad iyo nolol magaceeda wax lagaga xidhay oo laleeyahay qofkaasa waxaa laga xidhay ma jirta. Qof walba akoonkiisa u haystaa, pagekiisa u haystaa, hawshaada wado, dadkaaga u sheekee, wixii ku taageersan magaranaysa la hadal, waxa alli waxaad magaranaysaa fikraad rabto ama ideology aad rabto iibi, iibgee. Waxaad tirahdaa magaranaysaa hebel baa meeshan raba inuu weeraro, waxa af baa lagaga jawaabaya. Dad baa imika habeen walba waxay dhahdaan Saadiq John baa lacag la siiyey. Soo caawi xalaytaan ka hadlay, xalaytaan ka hadlay, xalayto warkii ugu dambeeyay waxa weeye wuxuu ahaa Saadiq John waa la qabtay. Waxa weeye waa la qabtay, hawshiina magaranaysa saasay ku dhamaatay. Lacag baa la siiyey baa iminka loo bedelay. Saadiq John baa lacag qaatay oo qaar waxay eedeynayaan Saadiq John, waxay leeyihin Saadiq John baa lacag qaatay, qaarna waxay leeyihiin Qoorqoor baa lacagtii loo soo dhiibay ka cunay, ayaa Facebook lagu soo gelaya inta lasoo fadhiisto, dhar loo soo xidho, beenta noocaas ee la sheegaya. Waan ogay beenta inaad dhegeysanay, inaad ku qoslaysaan qaar badan oo leedihiin dadku. Markaa micnaheeda hadday macaa dad badan ku daawanayaan maaha micnaheedu inay very admirable ku yihiin, inay ku qanacsan yihiin waxaad sheegaysa maaha. Dadku mararka qaar adoo iyagoo kula yaaban bay ku daawanayaan, ay ku leeyihin war qofkan meesha ayaa ka kiciya, qofkan beenta la soo shaqo tagay meesha ayaa ka kiciya. Marka yacni sheekadii Saadiq John waxaan anigu leeyahay qof walowba macaaridnimo waa lagu ogol yahay, dowladda nabadina loo macaaridi kartaa, laakiin xadkaaga ha ka gudbin. Madaxweynaha sharaftiisa iyo magaraysa waa head of state, waa qofkii madaxweynaha, waa wadanka Farmaajo ku sarreeya. His Excellence magaciisa waxaa ka horeeya His Excellency.
Ayaa ka horeeya H, magaranaysaay, laba dhibcood iyo E da capitalka baa ka sareysa. His Excellency madaxweyne. Haddaad macaaluqaarkaadoon soo qorayn, adoo meelaha soo qoraya, magaranaysaay, Farmaajo daaquud iyo waxa haddaad soo qorto, ama Farmaajo sida dee ay meelaha ku aragtaan, magaca madaxweynaha naanays xun aad raaciso, naanays aada u xun haddaad raaciso, pagekaaga waad waayeysaa, Facebookaagana waad waayeysaa. Madaxweynaha haddaad rabto inaad magaciisa sheegto, Maxamed Cabdillahi Farmaajo waad soo qortaa haddaad doonto mucaarad. Laakiin haddaad magaca xun sii raaciso, waa hurdaaye iyo waa mooge iyo waxa haddaad sii raaciso, waa lagu yaabaa. Nimankii diyaarsanaa Facebookan, magaranaysa, askar baa joogta. Gabay Cabdigahir Tiriya waxaa ku jirtay: waxaan ahay militariga, waxaan nahay militariga diinta meera baan nahay, militariga diintaan nahay, diinta meera. Gabaygu saasuu ahaa. Marka waxa weeye militariga diinta ilaaliya anshaxa Facebook ee Farmaajo. Waxaa jirta guddida anshaxa Facebooka u qaabilsan madaxweynaha, cid walo qalad magaranaysa ay ka gasha magaciisa oo intay isdaba marayso tiraahdo waa caynkaas, waa daaquud iyo waa madaxweyne magaranaysaayey dhiman iyo maxaa waxaana magacyada aad sheegtaan ee dee inan gumeednimada aad dee si inan gumeednimada waad iyo hooyada midaan arkaya caawale Farmaajo hooyada waxaa ku samey. Bal qofkaasaa la daawanaya ka hor, waa cawaan cawaan dhalay weyn. Madaxweynaha hooyadii baa caaya, hooyada waxaa ku samey. Qof Facebook hooyada waxaa ku samey lasoo fadhiisanay mad aragta. Waxaasoo midhan baa horta mucaarada. Mucaaradka waxa weeye wax baa sharaf weyn, wax karaamaa ma laha. Annagu ma nidhaahno Xasan Sheekho hooyada waxaa ku samey, weligii ma nidhaahno, hooyadii ma gaadhin, laakiin si kalaan magarasa u karbaashina. Waxaasoo midhan hooyada waxaa ku samey, waxaa ku samey, shuubo, wax noocaasa, kelmado noocaasoo aad dadka u liitay aan waxba soo baran ay isticmaalaan baa jirta. Illiterate-ka, dad illiterate oo badan baa jiro waxaa isticmaala waxaa hooyadii marka waxa weeye waxyaabaha noocaas oo kale waa lagaaga xidhayaa, waayo dee si diblomaasiyada u hadal oo magaranaysa wax falanqee madaxweynaha rayigiisa iyo waxaad ku diidantahay sheego, caddee oo si wanaagsan u dhig, ma fahanti? Laakiin sidii xabaglayaasha, sidii tuugta inaad noola hadasho, xabaglayaasha Muqdisho maxay ahayd meesha gaagaabta qaar baa joogaa lagu yiri. Ma kuwii gaagaabtaa tiino Facebook samaystay? Markaa dee gaagaabtii baa tiima malin ciidankii gaagaabta ayaa Facebookan ku jiro, laysma oga. Gaagaabta meel la idhahdo dee maxaa la dhahdaa, kan la dhahdo Aweys, mid Aweys la dhahdo. Horta reerkan inay waadeen waxaad ku garanaysaa kooda waala maca YouTube baa loo furaa. Mid Aweys la dhahdo maaragtay YouTube-ka loo furay waa nacala nacla sun saa wada. Waxaa soo midhan weyn, waxaa soo midhan ayaa mucaarad sheeganaya. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha sharafta leh, haddaad magaranaysaa ay ku gafto, tiimka Nabad iyo Nolol, they are everywhere, everywhere. Dad badanoo waxaan arkayay, magaranaysaa, ninkaas halkaa jooga taageersan. Nimanka noocaasna waxaan leeyahay naftiina u baqda, naftiina u baqda. Yacni waxa weeye Soomaalida waxay tirahdaa ninaan naftiisa u baqan isagaa quusa baa la dhahdaa, isagaa quusa. Marka waxa weeye dee waxa weeye magaranaysaa inaad ilaaliso waxaaga, ilaashato madaxweynaha si caadiya mucaarad, si wanaagsan u mucaarad, laakiin magacyo inaad usoo bixisa iyo hooyada waxaa ku sameeya iyo waxan baa dhashay iyo waxyaabahaas dee iyo dee magaranaysaa caydii muxuu aha Haweys Baafo, muxuu aha Baafo, Baafo caydiisi inaad Facebooka la timaado waa waxaad dee magaranaysaa ka shallayn doonta, adaa ka shallayn doona. Si caadiya madaxweynaha qofka aragtaan inuu madaxweynaha caayo, fasax baa utihin, fasax. Qof walba waxaad ku samayn kartaa haddaa meel walba ka xidha. Qofka aragtaan madaxweynaha isagoo wax ka sheegaya oo si shaksiya wax uga sheegaya oo reerkiisa dhex gelaya oo marwada madaxweynaha macaa waxba lagama sheegi karo. Marwo Saynab, Marwo Saynab haddaad soo qori weyda, khalaas, waa ku dhamaatay. Marwo Saynab magaceeda Saynab haddaad tiraa maca waa qalad, laakiin markaa laguma report garaynayo. Saynab marwo waa inaad ka horreysaa, Marwo Saynab waa inaad tahay ya marwada koowaad waa inaad ku qortaa haddaad magaranaysaa nin wanaagsantay oo nasabtay. Inaan gumeedaa meeshan iskugu yimid Facebook wuxuu noqday mucaaradka inta ugu liidata ayaa Facebook ka soo gashay. Mid walba been buu lasoo fadhiyaa. Kowdhe Saadiq John oo lasoo qabtay oo maxbuusa. War horta meeda xishooniyo meeda xishoon. Wallaahi biyaha wejigu waydan dhammaadeen, wallaahi biyaha wejigu waydan dhammaadeen, khalaas. Saadiq John oo xalay ta lahaydeen, xalay torta maxay leedahay? Isma dhegaysataan, afkiina iyo ftadiinu isma maqlayaan iyo dhegiinu isma maqlayaan baan ujeeda. Xalayta waxaa lahaydeen Saadiq John ayaa sideed aag galay baa lahayd. Sideed aag buu waa nin dadkan ma soomama sida barnaamijkan sheergaray alla sheergaray. Saadiq John baa sideed aag galay ee kasoo yaacay, sideed aag buu galay. Wuxuu galay Shirikoole. Anigu Muqdisho ma kala aqaano moogta. Shirikoole, Shirikoolada maxay ahayd baan waxaan magacan cusub habeenba magac baa magaranaysaa loo samaynaya, magaranaysaa la promote garaynaya oo loo samaynaya shout out loo samaynaya. Sheerkaloo galay, wuxuu galay haddana madaarku kasoo guuray, haddana degmada Hodan buu meel qabsaday. Xalayto waxaan isku ogeyn in ninkan inuu wax qabsanayaa lahaydeene. Ya wallaahi billahi tallahi, ya adduunyo, adduunya xaalkaa bay, adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban bay Soomaalidu tiraahdaa. Ingiriiskuna wuxuu ku maahmaahaa "He who lives longest sees most." He who lives longest, qofka muddo dheer noolaada. Waa Ingiliishkii barafadade Alabaadir iyo Alcimra iyo waa Ingiliishkii meelaha ku dhigan jirtay. Dhegeysta, he who lives longest, ninka muddo dheer noolaada, sees most, wax badan buu arkaa. Markaa waxay u dhigantaa adduunyada nin oo maxaa aragti ugu laaban. Saadiq John oo lahayd xalayto wuxuu qabsanayaa madaarka mise dekadahayd, dekadu qabsanaya, haye, madaarkana u qabsanaya, haye. Waa ninka xoog weynaa baa ninka xoog weynaa. Ya horta mucaaradka nimankaas ah beentaa ku sheekeynaya. Imikana markii lasoo qabtay, lasoo jujuubayna, wax kale sheeko kale maqlan. Asalaam calaykum, wax kale maqlan.
Calaykum asalaam.
Waayo soo Waa kaa qaaday, soo dhow.
Salaam walaalkay. Ku dhageysanaysaba waa dhowahay.
Waa kaa qaaday, sax.
Waxaan u maleeyaa caawa waxaad saaran tahay dadkan oo
Dadkan ma garanaysaay horta magacan Mooryaanta waa magac kale nugu bedelaynaa. Magaca Mooryaanta dad badan baa kasoo cawday. Dad badan waxay yidhahdeen niyo magacan Mooryaanta, waxay yidhahdeen magaca Mooryaanta qabiil dhan bay noqonaysaa, markaa lanaga bedelay bay yidhahdeen, ma garato?
Haddii liyo magaca Mooryaanta qabiil uu ku dhacay waa ogtahay.
Marka anigu caawa magac baan bixinaya, mulac, mulac, mulacda, mulacdaa loo bixiyay. Mulac soo mulaca ma taqaanid? Mulaca ma taqaana mulaca?
Maxaa aqoon waay, maxaa aqoon waay?
Muluc markuu dhinto, muluc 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 markuu muluca intaa leegi, muluca intaa leegi markuu dhinto, waxaa qaada quraanjada, baasha quraanjada la dhahdo. Marka waa mulacda baraha bulshada loo yaqaanaa, mulacyada baraha bulshada. Ku soco, magacaasaynu u duwan. Mooryaanta waa iska daynay, dhegeysta, magacii Mooryaanta waa la iska daayay caawa, waxaa laydinku change gareeyey mulacda baraha bulshada. Ku soco, haye. Gabadhan lafteedu waxa weeye waa Hawiye dee, oo waa gabadh Habar Gidir oo Saleebaana. Marka iyada lafteedu dee xanuun bay dareemaysaa markaan meeshan idhaahdo Mooryaanta iyo waxaa idhaha Mooryaantan waxaana way yara jirjireen moogta, sheeko horaa jirtay.
Wallay ka taan korinaana meel yarna ii damqanayn saa mooryaan miyay soomaha aniga.
Been ma tiide, ma tiide, waan gartay. Madaxweynaha dadka caaya ee lacagta ku raadsanaya in Facebookyada laga xidho ama YouTubada laga xidho, seed u aragtaa? Ee uu ka mid yahay horta kan indhaha kala jeeda waalan, muxuu maxaa la dhaha magaciisa? Hebel Carab ee jooga Biljamka, ma taqaana?
Alla kaas.
Ma waxbaa u dhiman qofkaas?
In adeero kaas maxaad ka sheegi walaalo, fiiri.
Saasuu leeyahay. Bismi illaahi raxmaan, waa yaab wallah.
Horta adduunka waxaa ugu daran mataqaanaa qof dhintay.
Sax.
Asaga kaaskow dheh.
Sax.
Kan agtaada joogana, midka agtaada joogo.
Maxaa la dhaha magaciisa?
Daahir, Daahir, Daahir.
Ha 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 ha, sax, waa gartay.
Waa laba dhimatay, waa ifaan labadaas iyo midka jooga ii sheeg, maxaa la dhihi jira, South Africa.
Indhihu waa saas ninkaas, saas indhihiisu waa, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bal iyo Balwaan iyo Balwaan, fiiri Balwaan.
Kaas waa aabbaha beenta, waa aabbaha beenta kaasu. Kaasu waxa weeye wuu gariirayaa oo inuu been sheegayo dibnihiisaad ka garanaysaa. Kaasu waa aabbaha beenta kaasu. Kaasu beentiisu maba shaar ma lahaba, sax.
Waa saddex kala daran, waa saddex kala daran wayno.
Waa gartay.
Dadkaas ma dhagaysto, wallahi ma dhagaysto, Ilaah baa iga sareeya, ma dhagaysto no.
Waan gartay. Aan ka dhaafnay. Waxaad ka warantaa Saadiq Soon, soo maad maqlayn wax meel buu qabsanaya?
Wax intee booto ninkaas sharaftii iska dilay. Aniga waxaan ku jira mataqaanaa kuwa ammaanaya oo waxaan ku yidhi oo maxaa la dhihi jira ku qanacsanaa oo ku faanaya, wallahna been kuu sheegin caawo.
Sax, waa gartay.
Ku faanayay, Allah saadiqaaba joogay, Allahu akbar, isagaa soo qabanaya aan ku jirano.
Sax, waa gartay.
Riyaan ku jiray, riyo, riyo, waa riyoonayno. Ilaan waxaaba la garaadeeyabo ninaanba garaadahaba qaadi karin, maba qaadi karan. Allahu akbar ya.
Xaq uma lahayn wallahi in garadaa la saaro, sax, waa gartay.
Maba qaadi kara walaalkay.
Waa ifahansamaa, qof istaahilaa jiro, wax meel uma soo marin. Fiiriya, ninkaas Ilaah baa iga sarray inaana beena ku sheegin. Waxa waaye moryaan, moryaankiisa kala jirin wayno.
Waa run, been maaha, waa Mee mooryaanka mulacda ugu bedel, mulacda baraha bulshada.
Dhahayo. Bulucdii waa kuwa.
Waa mulac weyn.
Maxaa la jiray bulac bulicii.
Ha, indhaha kii sunta ka qaadan jiray maska.
oo bala
Waxaa jira, eeg, mulac waxaa ka jira, mulac iyo buluc baa kala jira. Bulucu waa ka madoobe, maaragtay, maska sunta ka qaata, snake, maaragtay, maska ayuu sunta ka qaataa.
Waa kaa.
Kaas waa halis weyn, halistiisu way badantay.
Jilbis, jilbisaa la dhahaano.
Jilbisaa, jilbisaas waa gartay.
Jilbisaa la dhahaa maskaas madowga oo mid hadduu kula seegay mid kale kula gafayn, soo ma?
Waa gartay, sax, waa horta.
Afla weliba.
Gabadhana waa gabadha Saleebaana weyn, waxba ha ku daalina, waxba ha odhanina Daarood baa qaba iyo war waxaan lama yaqaano magacyadaad ka sheeganaysaa. Gabadhana waa wadaniyad, dowladday taageertaa, dowladda qabiil laguma taageero.
Waxa
Dad badanoo Soomaali o dhan baa dowladda taageerta, ma garat? Marka qabiilkan iyo waxaad la waalata jooji.
Yiri waxaas
Sax. Mee ka soco, ka soco, ka soco, ha u joojina, ka soco.
La yiri.
Haye.
La dhashay dheheen, waxaa ku tiraahdanaya ma nin Daarada guursatay iyo toy tiraahdanaya ma lagu kiraystay taan ku dhigaada Ilaaha ogaa samaa waa iga daran.
Ma walaalkaaba saa kugu yidhi miya?
Dee dabcan waxaa la diidaa dowladnimada aan taageerayo sama, ilaa aniga wadan dowlad lahaa arag sama.
Walaalkaa uu qaldan yahay dee, inuu saa kugu dhaa maaha, walaalkaa inuu saa kugu dhaa waa qalad, sax.
Walaalkay maa naaga waaye, walaalahay laba gabdhood waaye, no may fahamta? Waxaa waaye magaca Mareexaanay ka dhimanayeen. Aniga qabiil shaqadeeda maa, walaalkay, waa fahamsama. Qabiil qaranaa ka weyn. Fiiri, wadankeena oo noo dhismaa naga weyn, kaasaa naga badan. Inta maanta Ilaah baan kugu dheershaye, walaalkayo, waad aragtay wadankeena Soomaaliya sida u rafaadsan.
Love saara muuqaalka, like-na i saara muuqaalka, love iyo like saara. Waa gartay, haye.
Waan kala daadsannahay, fiiriya, waa igaradsamaan.
Sax.
Adduunyadii saas noo fiirinayso, annagaa nalagu maqan yahay, fiiriya.
Sax.
Annagana annagaa isku maqan, waa isku maqannahay, annagana waana lagu maqan yahay. Isma ogin, ma maqli jirta, isma oga islandan ya.
Sax, haye.
Isma og aqalkii bay aslaysaa.
Haye.
Fiiriya.
Sax.
Aan ku jirnaa.
Haye.
Marka walaalayaal oo qabiil wax ma taro. Waxa waaye waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waxaas waxa waa laga tegay. Qabiil 30 sano maxaa nagu dhacay? Waa la ogaa tan dhacday, curyaan ilmay ebera, dadka waa baaba'een. Hadda waa arag Soomaaliya, Xamar meeqo curyaanaa joogto, walaalo, eber iyo meeqaa waalataanku hore xabadda say korkooda wiif wiif u lahayd, maskaxdii eber noqotay.
Haye.
Wada buuxo isbitaalka cabeeb, fiiriya.
Sax.
Maryaha ceshan karin ya.
Haye.
Masaasay nala rabaan, masaasay rabaan kuwan dad nimankan hadda. Fiiri nimankan, wallahi inaan been kuu sheegin, waa Xasan aan ku yiri ya, Xasan daas kama taga dhakoodhe.
Sax.
Waa ninka la dhahayo Shariif, waa ninka la dhahayo, maxaa la dhihi jiray, Cabdishakuur, waa ninka la dhahayo aan ku yiri Cali Cusub, Xasan Cali Cusuble, Cabdi, waa ninka la dhahayo aan ku yiri, ii sheeg, ninkan Madaxyare anaa og, aniga og, atoorihii noo atooreyn jiray oo atariisho la'aan ku dhacday. Maxaa la dhihi jiray, Khayre, Khayrbeele, dadka ma joogaan, ilmahooda ma joogaan, xataa hooyooyinkooda ma joogaan magaalada Xamar, fiiriya.
Sax.
Haddii maanta dhib dhaco yuu ku dhacayaa? Fiiri maatadii Xamar joogta, kuwa Yurub jooga oo baaqda ku haya, fiiriya walaalkay.
Sax.
Kuwan masaska meelaha jijiifa heedhe, dadka intay joogaan nololay ku joogaan masla.
Ha.
Xamar hadday wax ka dhaca ma u jaxan jaxaa, ma kala jeclo, ma ogdo.
Waa runta, sax.
Ha, waay loo kicinaa marka dadka? Maxaa idinku dhacay? Miyaydan ogin aakhiro wax afkaaga kelmad xun oo kasoo baxday, hala dagaalo, hala yeelo, waxa waay aakhiro waa kuu qoranta, adigana waxay dhinto adigana dhinaca ka leedahay, no.
Waa gartay, waa gartay. Maxaad kusoo koobaysaa? Dadkuna waa badan yihiin, abaayo, maxaad kusoo koobaysaa?
May, waa idinkaga baxaya.
Sax.
Aniga waxaan kusoo koobaa Intaan la idin qaban isdaba qabta, intaan lagu xisaabin isxisaabiya, walaalow.
Waad soo qaban. Sax.
Assalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantay, waa ku salaamaya haddaan insha Allah waa ku soo celin doonaa haddii la dhaha waaye. Waa mahadsanta gabadhaas. Dadka kale waxay leeyihin soo qabo, waad siinayaa asxaabta. Wax yar ii kaadiya markaa, wax yar ii kaadiya. Wallahi niyo waxaa weeye Facebook waa shay dadka waa laaba, habeen walba qayle iyo buuq iyo digdig iyo demdem. Suga, suga, suga. War kan bay dadku la yaaban yihiin. Kan laftiisa wax yar baan ka hadlaya niyo, ma rabin videogiisa inaan soo qaato, laakiin caawa way ku qasbaysaa. Isaga laftiisa YouTube-kiisa waa in la tago oo ninka YouTube-kiisa dislike waa in la dhacaa. Haddii isagu uu joogsan waayo waa laga xidhaya. Waa kan kaa waala, ma dhegeysaan? Kan baad i tusaya ka shaqaysta.
Ka codsanayaa muuqaalka Midowga Yurub, Maraykan, Ingiriis, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Allah argagixiso.
Waa kan, waa kan. Dadkaasa mucaarad sheegan baag inaad ma ninku muu fiiyo soo.
James Swan muxuu yahay? James Swan muxuu yahay? Maraykan maxay yihiin? In adeer, Al-Shabaab oo ka awood badan adiga, oo awoodda Soomaaliya 20-ka sane ugu dambeysay wax awood lehba Al-Shabaab laga arkay.
Miskiin, bal Farmaajo kaas u hanjabaya ka waran.
Ay diideen.
Kaasa Farmaajo u hanjabay.
Marka ma soconayaan wallahi. Farmaajo haddii 2da sano uu ku darsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Hawiye guur ma laha, islaam Hawiye oo garoob lehna lama guursanaayo. Hawiyena gun gun dhashay weeyaan Hawiye. War guryaha ka soo baxa, war maqaayadaha imaada, war meelaha lagu shaaheeya Hawiyo imaada, goosaha ka garaaca goosaha. Qofkaad aragtaan Farmaajo inuu taageerayo, Farmaajo waa qaa'in, qaa'in dhalay. Qofkay ku dhintaa dagaalka Farmaajo lala gelaayana wallahi.
Arrintaa dhaafiyaan. Horta in ma garanaysaayey dee madaxweynihii cid walba baratay, wiilkaasaad arkaysaa sheekhaala ya reerkiisa sheekhaal, sheekhaal xaajiyad baa qaada, xaajiyad suu Farmaajo u hanjabaya ka horma ya reerkiisa. Horta ninkan in reerkiisa lasoo tusuu baahayy. Markaad leeyahay Farmaajo waxaan iska lulaya wada laangaabkiiba, laangaabadii meelaha lagu haysan jiray, dhakada laga garaaci jiray ayaa magaranaysaayey Farmaajo ee dhereerin jiray, weliba dhereerin jiray ayaa Farmaajo looga taagi laayay. Ma fahanteen? Markaa Farmaajo waa dulqaad badan yahi, waa aad buu u dulqaad badan yahi. Bal dhegeysta waxaa ka dhacay waxaas.
Bilaahi oo tallaahi waa shiid.
YouTube-kiisa waa in la booqdaa.
Bilaahi tallaahi midku midka Farmaajo
YouTube-kiisa waa in magaranaysaayey la tusaa wax horta. Hadduu joojin waayana ballan waxa ku ah, ballan waxa ah in laga xidho meesha. Rabadaan mun baan leenahay, Rabadaanta u kaadiya baan leenahay.
Jihaadkanan ah Farmaajo iyo canaasirta qabyaaladda ku taageerayso oo 4 sano aan ka
Ya? Oo maxaad markaa Farmaajo qorigaad ku ridayso iyo saanada military xageed ka keentay? Xageed ka keentay? Xageed ka keentay?
War Farmaajo qofkii dagaalkiisa ku dhintaa, wallaahi waa bil Ramadaani, waa shiid. Maxaa yeelay
Ehlu naar baa ta warya. Waar ka bax meesha, waar ka bax meesha, ehlu naar baa ta. Waxaa weeye middaa idiin sheegaya jihaad horta maxaa la ninkan jihaad ma fahansanaa. Waxa weeye weriyaa la iskaga soo qortay, halkaasaa laga soo qaylinaya Farmaajo caynkaasaa la leeyay. Wax hadal nuxur lama laha. Middaa idiin sheegaya jihaadku jihaadu fii sabiili illah litakuuna kalimat illahi hiya alculya. Markaad u dagaalamayso siday kelimadda Ilaahay u noqoto mid sare, kelimadu tawxiid, kelimadu laa ilaaha illa Allah, markaad u dagaalamayso ee aad ku dhimato adoo kelimaddaa u dagaalamaya, wax kalena qalbigaaga aana ku jirin, markaasaa waxaa la yidhahdaa waa jihaad oo qofkaas wuu shahiiday. Laakiin dee bal nacaskan dhareerku ka daaranaya ee magaranaysaa sheekhaale u hanjabaya Farmaajo ee kule waa shahiid kulaha koro. Shahiidku muxuu yaqaanaa? Waar shahiidku diintaanad aqooni maaha, magaranaysaay qof magaranaysaay islaama shahiid laguma noqdo. Qofka yidhaha waa mujaahidna waa been.